Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale iyo kumanaan shacab oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa maanta salaada ciidda ku ogey halkan oo ah masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii iyo shacabkii kala duwanaa ee halkan ku tukaday ayaa wejiyadooda laga dheehanayay inay aad ugu faraxsan yihiin maalinta koowaad ee Ciidulfidriga iyo inay soo soomeen 30-ka beri ee bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoo mas-uuliyiinta iyo shacabkii halkan ku tukaday ay si weyn isugu hambaliyeynayeen maalinka koowaad ee Ciidulfidriga. Qaar ka mid a shacabkii halkan ku soo tukaday ayaa Universal u warramay.
Wallaahi, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan idinku duceynayaa miyi, magaalo, dal iyo dibad in ay bashbash iyo barwaaqo ku ciidaan. Maanta waa yoobal farax, shucuurteedana lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay. 30 maalmood ayaan soo soomayey, maantana waa faraxsanahay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa hambalyeynaa. Waxaan leenahay Somaal baraar ma leeka. Waxaan u malaynayaa Soomaalida haddii wax loogu dhiibi lahaa Hargeysa inaanu tegi lahayn, ummadda Soomaaliyeedna aanu ku jahayn lahayn horumar iyo wax soo saar iyo amni iyo nabadqab iyo caafimaad iyo tacliin inay ku noolaadaan.
Waxaan si nabada ugu ciidna magaalada Muqdisho. Ciid wanaagsan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan ku sugannahay maalin ciidaad. Aan isu gargaarno bulshada qaybaheeda kala duwanna, aan gaarsiino qof walba waxay uga roon tahay.
Waxaa munaasabadda farxadda ciidda aan la qaybsanaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Si gaara ciiddan anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan salaamaya hooyaday macaan Luul Ibraahim iyo aabbe Cabdi oo yacni halkan aan ka salaamayo. Ciiddan waxay inoo tahay ciid farxadeed oo waddanka oo amni inoo yahay, barwaaqo yahay, soo laag aadaan ugu faraxsannahay.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waddanka nabad ha nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cibaadadeennii inuu cibaado suuban oo la aqbalay oon la soo celin ka dhigo. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale u baryaynaa madaxda dalka Soomaaliyeed inuu burcad Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda isu mariyo oo meel walba khilaafaadka ka jiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala hoos u dhigo oo qaboojiyo. Waxaana rajaynaynaa inay nabad ku soo dabaalaan.
Kulla caam wa antum bikheer. Waxaan ku faraxsanaa maalin koowaad ee Ciidulfidriga ilaa intaanoo muslimiin ah, intaanoo shacab ah kula ciido masjidka Isbahaysiga Islaamka. Waana maalin weyn, maalin intaasoo cibaado ah soo gudana kadib aan u joogno maanta inaan farxadda iyo munaasabadda tahniyadda maalinkan koowaad ee ciidda aan isla qaybsano. Qof walba muslim waxaa leeyahay caafimaad iyo baraare iyo bashbash ku ciid, insha Allah.
Wallaahi waa faraxsannahay. Waxaa ku faraxsannahay 30-ka maalmood aan cibaadada iyo salaada aan tukanaynay. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Muslimiinta dhan waxaa ugu bishaareynaya dhalashada bisha Shawaal. Marka waa kaasaa. Waxaa kasoo ciidaysta xaafadda Oodweyne ee magaalada Muqdisho, masjidka Isbahaysiga salaada ku oona. Annaga dhanna waa faraxsannahay. Marka muslimiinta dhan waxaan dhahay ciid mubaaragsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Mas-uuliyiintii kusoo tukaday halkan oo ah masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho ayaa guud ahaan hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehladooda.
Si gooni ah marka koowaad waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Allah naga aqbal acmaasha wanaagsaneed ee aan soo gudanay bisha barakeysan Ramadaan. Ciidan ciideeda kalena nabad iyo barwaaqo Allah naga gaarsiiyo. Qof kastoo isla muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay hambalyo, si gaar ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo hambalyada u dirayaa shacabka reer Galmudug oo aan muslimiintooda qayb ka ahay. Ayakana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bisha bisheeda kalena barwaaqo Allah naga gaarsiiyo.
Marka hore mahad koowaad iskale Allah subxaana wa tacaala oo annagoo nabada si nabada masaajidkan weyn ee Isbahaysiga ku nimid. Waxaa kaloo u mahad celinayaa ciidamada amniga qaranka oo ay ugu horeeyaan booliiska nisa. Dhammaan waxay qayb weyn ka qaateen si nabada in lagu dukado. Waxaan marka halkanna aan fariin uga dirayaa madaxda dalka, mucaarad iyo muxaafidba, inay dadkooda u dhimriyaan oo heshiis waafi ah oo dhaxalgala oo Soomaalida isu keena oo barwaaqiya baraare ciiddan ciiddeeda annagoo gacmaha iswadaysanno, Soomaali midaysan oo muxuu ahaa walaalo ah oo iscafisay oo dawlad wanaagsan dhisatay oo loo wada dhan yahay ayaan rajaynaya ciiddan ciiddeed. Hadda annaga dawlad waa noo dhisan tahay, laakiin waxaa waaye khilaafaadka siyaasiyiinta mucaaradka waxaan ugu baaqayaa inay dadkoodana u turaan.
Waxaan halkan farxadda ciidda aan kula wadaagayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibid meel ayba joogaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciidaysta, bashbashi barwaaqo ku ciidaysta, amni iyo ammaan ku ciidaysta. Ilaahay maxaa lalahay ciidan ciideeda amni iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa ciidan waxay ku soo aaday Xilli abaar ay jirto oo maxaa lalahay waddanka culeysyo badan uu ku jira, marka waxaan kula dardaarmayaa inay isu gargaaraan oo dadka masaakiinta ah oo maxaa lalahay soo karna say ku soo soomeen Ilaahay xaalkooda og yahay, oo haddana u baahan farxadda ilmahooda in maxaa lalahay farxadda lagala qayb qaata, maxaa lalahay aan isu kaalmayna, aan isu naxariisana.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, iyo bahda runtii aan la tukanaya halkan ku tukanaysay isbahaysiga ee kumaanka qof ee Soomaaliyeed ee iskugu yimaadeen. Waxaan ku nimaadnay lug, waxaan ku noqonaynaa lug, saan ciidda oo la qaybsanno ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sharaf ii ah, Ilaahay oga mahadnaqayaa, Soomaalina runtii aan leeyahay duca aa weligiin ducaysan jirteen oo inoo hirgashay oo ahaa "Allaahumma ajcal haada albalada aamina", inay noo hirgashay. 30 maalin oo Ramadaana oo cibaado ah oo suuban oo wanaagsan oo qur'aan, taraawiix, sadaqa, soon, salaad aawadna ayay ahayd. 30kii ayaa lagu khatimayay laba ragcadood oo ciidood ah. Waa dembi dhaaf. Amniga aan helnay iyo dowladdii inoo keentay iyo hay'adaha amniga keenay Ramadaankan iyo kuwii ka horreeyey, iyaguna waa u mahadnaqayaa bacd Allah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay amnigan iyo dowladnimada aan adkaysanno.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Masjidka Isbahaysiga Islaamka, Muqdisho.